Buurtii bay ku noqonaysaa Gacan Libaax 2017, wixii lagu ballamay iyo axdigu siduu ahaa. Xusbiga xeerkiisa iyo ka dhex codayntiisana waa loo tartamaya. Haddii wax la isdhaafiyana, dee waxay noqonaysaa sidii udubkii kala yaacay. Haddaad doonayso inuu sidii udubkii kala yaacno, Jamaal iyo Cali Waran Cadde iyo ilaa Riyaale qoloba in goosatayna, dee waa halkeeda. Xusbi la rido horaan usoo joogno u cudba waxaan u loognay si uu Wadani usoo baxo, laakiin jacaylkeena ka weyn buu yidhi. Axdigii la wada galay ee codbixiyayaashu galeen meeshuu yaalla ogow. Xisina maalintaa wuxuu ahaa ballankaa la galay oo dee maxaan ku idhahdaye ballankii codbixiyayaasha ayaan ku soconnaa. Somaliland beenu sheegi mayne, waxay ku wanaagsan tahay marka si dimuqraadiyada oo lays ogyahay dee loo fuliyey axdigii. Beesha Habar Jeclana waa beel barakaysan, guusheeda ka qayb qaadatay Somaliland, nabadeedii xasilisay. Maanta guushaa iyo nabadda degenaanshaha Somalilandna dee waan ugu mahadnaqanaa, madaxweynuhuna waa kii ugu mahadnaqay. Waxay jirta xusbiga Kaah ayay ka sharaxayiin oo bannaanka yaalla. Maxamed Kaahin ma libdhin, waa soo joogaa weli. Dee Xirsine halkan ma soo geli karo. Waa haddii Somaliland ay leedahay saddex ninoo isku reer markay tartamaan, dee midba kun iyo dheeraaduna ha ku tartamaan codka, iyagunbaa iskale kubadda. Laakiin dee taasi dhici mayso, dimuqraadiyaddeeni baanay ku bannaanayn. Ama Aadan ha noqdo ama mid kaloo laisku raacay ha noqdo, xusbiga gudihiisana waanu ka tartamaynaa, waana naga diyaar. Codkii baa naga diyaara, taladii baa naga diyaara, adduunyadii baa naga diyaar, ilaa dhaqan cid noo maqanay ma jirto. Waananu isku ognahay Siciid iyo Daawuud walaayaha iyaga. Habar Jeclana waxaanu leenahay, waa nima yahow kaabaajoo idiin yaal oo Kulmiyaa idiin yaalla ilaa qulumba. War cid maqani ma jirto maanta. Maaha waanu cadhaysannahay, laakiin waa sidii ballanku ahaa. Wasiir Afgaab oo kolley dee markaa ka hadlaya xusbiga iyo siday doorashadu dhacayso gudaheeda. Afgaabow, xusbiyada markii aanu aasaasnay 2002dii UCID, waxa laga yaaba inaad siyaasadaba ku jirinba, Xirsine kuma jirin baan umaynaya. Markaan UCID ka aasaasnay Kanada, Cumar Maadiga kuwa markhaatiyadii waa labadii, Xasan waa jooga, Xasan Yuusuf Tacaale. Waanu ognahay in xusbiga gudihiisa lagu tartamayo, waanu ognahay in procedure iyo nidaam leeyahy, laakiin jacaylkeena ka weyn buu yidhi. Axdigii la wada galay ee codbixiyayaashu galeen meeshuu yaalla ogow. Xisina maalintaa wuxuu ahaa campaigner ballankaa la galay oo dee maxaan ku idhahdaye Wadanii la aasaasay ku jira, dee maxaan ku idhahday dowladdiisi yidhahyo. Ballankii codbixiyayaasha ayaan ku soconnaa. Codka iyo soo saaritaanka qofkana waxa xukuma codbixiyayaasha. Laga yaabaa in 100 kaloo damacliba ay xisbiga ku jiraan isla beesha ah, laakiin codbixiyuhu halku maro weeye. Ballanku wuxuu ahaa weeye ina Afgaabna waxaan ku leeyahay ku degdegine, buurtii bay ku noqonaysaa Gacan Libaax 2017, wixii lagu ballamay iyo axdigu siduu ahaa. Xusbiga xeerkiisa iyo ka dhex codayntiisana waa loo tartamaya. Haddii wax la isdhaafiyana, dee waxay noqonaysaa sidii udubkii kala yaacay. Haddaad doonayso inuu sidii udubkii kala yaacno, Jamaal iyo Cali Waran Cadde iyo ilaa Riyaale qoloba in goosatayna, dee waa halkeeda. Xusbi la rido horaan usoo joogno u cudba waxaan u loognay si uu Wadani usoo baxo. Suldaan Maxamedna wuxuu ku dardaarmay, war haddaydaan labada xusbi kala reebin oo midaydaan isugu tegin, soo bixi maysaan. Marka maanta waxaan leeyahay dib ugu noqo hadaladana, aan la degdegine. Hadalkii Puntlandna waad ku degdegteen. Afkaabo, dib uga fadhiiso, waddooyinkaanu ku dirane.